Hamiin oo 5 saabiin dagaalka bilowday kan ugu dambeey hubiyaa firjay iyo ku dhimidi.
Magaalada Boosaaso mayba saameyn eed weyn oo dhinac kasta ka weeldhaday dagaalkii dhowaan ka dhex meeray ciidanka dowladda iyo ciidanka BSF. Kureed madi madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu isbeddelka suubi hogaanka BSF siiba agaasimaajo yoona ku horjeedsadeen isbedelkaasi. Madidamiya mayba hadhax galeen odayaalka iyo siyaasiyiinta Puntland. Ugu dambeynna shalqaadan lamada ciidan oo dagaalkan dhahay soona dagaalkaasi dhaliya khasaare nafeed iyo tomaalba. TV-ga Warteelka Arlaadiya wageeka mayba booqday suuguina beledkan Boosaaso unacona si gooni aan waraysanay ganacsatada hakujeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku mid ah dadka saameynta eeda weyn ka weeladay dagaalkaasi, waano qaar ku mid ah yoonii la hadlan.
Dagaalkii aad iyo aad weyn saamay, dad awlaadiyo kuroorenga la hele, dad ganacsijo furun kuroorya la hele, aad iyo aad alxamdulillah, dad oo dhaawac ka deeri, dad oo ku dhimidi iyo la hele yar oo garaabane. Hamiin oo 5 saabiin dagaalka bilowday kan ugu dambeey hubiyaa firjay iyo ku dhimidi. Anakii la hadala gurigay ardeed dhibaatooyin hadeersi, alaabta jarti oogdii, ganacsiga lan gurigay oo bakhaar iyo furun kuroori badan la hele.
Ha eeda saameyninka suubi, waayo mayb waa qaxani ilaa mayn banay Arma, Qardho ilaa Waaci, tuulooyinkun ilaa intiba namba gaari raha kori bani. Eeda saameyn weyninka suubi, waayo mayb waa mehrido hirni qaxani waqta oo mayni bilawday dagaalka 5 saac ibar hamiinima hamiin si hun horta ka jeefni waa kaninka bari. Haddana salaad subax dagaalanay bilawday, haddana ilaa 4 saageynimani hay madidama magaaladii dantan ankubani obsa daraadiye ilaa Armi ilaa Qardhi intii anambaha kornambani meelasa kama gonayni. Eeda nin saamayo waana sugumay badan dareegni.
Maadaama madaxweynaha ka dhawaaqayni shacabkini hagnaadaan, xaaladini la deji, magaalada hati ganacsi iyo jooji eed, balse laakiin xaqiiqatan walaan aragay ma jira qof dhimasho wal sheegay, wal dhaawac wal sheegay, laakiin ani ahaan shakhsi ahaan walaan aragay ila saaray ma jiran.
Keeraan dada koonfurtankahi ilaa Hamara langahi, Gaalkaayo langahi, Garoowi langahi, Qardhi langahi, Armi langahi, ilaa inteen dhahayto wadadunba ka saabsanayti dadka ciidanka barakeen. Hasii ahaato madaxweynaga Puntland Saciid Deni eed eedaan ka farahani markiis eri maana maybwa shacabweynaga reer Boosaasood baraka'en waxa nagay nibadninka baaga eed eedaan farahani, goobihii ganacsigana furni, dadkana wili.
Maxmed Buufiyow, raadiyaha TV-ga Walteerka Arlaadi, beledkun Boosaaso.